Buuhoodle waxaa maanta ka dhacay shir ay isugu yimaadeen labadii beelood ee walaalaha ah ee dhowaan ku dagaalamay Buuhoodle, guddida dhexdhexaadinta iyo weliba salaadiin ka socotay magaalada Muqdisho kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyo salaadiin iyo culimo hore ku sugnayd Buuhoodle, kuwaasoo ka qayb qaadanayay nabadeynta iyo soo afjaridda shaqaaqadii ka dhacday deegaanka Buuhoodle. Shirkan oo waxaa ka hadlay labadii beelood ee walaalaha ah, waxayna sheegeen inay qaateen nabadda islamarkaana ku qanacsan yihiin wadahadalka haatan loo bilaabay. Cabdiraxmaan Qurashoof oo ka mid a ganacsatada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo halkaa ka hadlaya hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in colaada labada beelood lasoo afjaray, waxaana uu sheegay in halkan u yimaadeen sidii shaqaaqada loo soo afjari lahaa. Guddida ayaa intaa kadib waxay ku dhawaaqeen inay qabteen guddi dhexdhexaadin oo labadaasi beelood arrintooda soo afjari doonay colaadeeda, waxaana guddidu ay sheegeen in labada beelood iyagu iska horeyn doonaan islamarkaana ka shaqayn doonaan dhexdooda nabadda inay qaataan. Waa kan Khadan Cali Jaamac, guddoomiyaha guddidaas, isagoo horeen halkaa ka hadlay.
Guddigayaga iyo raggayaga cusub ee yimid inaad noo fuudaysaan oo arrintii haddayda maanta naga gebagabayn beri na gebagabaysaan oo aanu annagoo kasii wada faataxayno kulligayo guul la hoyanay. Guul waxaanu ah inaad idinku wanaagga samaysaan, waa ka dhammaanteeda guul ah, waayo waxaan nuu soo kacnay waa intaa labadiina dhinac. Aadan Axmed iyo Cali Axmed suma haysaan, waa laba hoose. Xaaladdu Aadan Axmed iyo Cali Axmed inaan taagnan waan halkayaan ku dareensanay, dee jirkayga ay warramaya waan dareensanahay labadaba ana ah. Waxaan leeyahay inaga dhameeyo, khayr ku dhameeyo. Intii inaga hadhayna ha loo duceeyo, Ilaahay naxariis janna Allah ka waraabiyo. Inta dhaawacantay ee wax gaadheenna Ilahay waxaan uga baryayna isaga qafuur raxiim in Ilaahay u celceliyo.
Marka waanu soo fududaynay, waxaa la qabtay guddidii guurtida ee garsoorka iyo xaajada geli lahayd oo ka kooban 21 guddi ah ayaa la qabtay. 21 tiradeedu 7 waa culimo, 7na waa gobolka Sool, 7na waa gobolka Cayn weeyaan. 21-ka guddidaa ayaa xaajadii Buuhoodle gacanta ku haysa, loona xilsaaray oo loo igmaday simadii iyo dhammaan dadweynuhuba. Taasi waa xaaladda guddida. Ta labaad ee labadii beelood waa laysu soo hor fadhiisiiyey maanta, iyagiibaa wada hadlay, iyagoo ay guddidu dhex fadhido oo garaadadii dhex fadhiyaan isimadii oo dhani. Markii laysoo hor fadhiisiiyey qolo walba 15 guddi ah ayaanu ka soo qabannay. Labadii qoloba waa la wada hadalsiiyey, waxaa laysla gartay oo iyana ay ku heshiiyeen, guddiduna ay hadeebka ku boorisay in ay iyagu waa rag dhammaysan kare xaaladda, iyagu dhammaystaan oo iyagu wada hadlaan. Wixii ku adkaada guddida tan garsoorka ah ee culammadii cuqaasha leh ayaa u joogto halkaa u fadhida.
Hawshii guddidii guddiweynihii 50-ka xubnood ahayd oo ka shaqaynaysay arrimaha nabadgelyada iyo xabad joojinta iyo ciidamada kala rarkooda iyo dejinta magaalada ayay ahayd. Fayska waa lagu guulaystay. Waxaa loo soo gudbay fayskii labaad oo ah in qadiyadii loo gudbo oo dadkii dhibaatadu kala gaadhay dhimasho iyo dhaawacba hawshii la dhammeeyo, tolkiina gacanta la isu saaro.
Hawshaana sidaa loogu talagalay baanu u gelaynaa. Wixii nagaga soo beegmana waa hagaajinaynaa, meeshay siay tahay baanu u qabanaynaa. Wixii nagu adkaadana isimada iyo guurtida kale waa u soo gudbinaynaa, waa la kaashanaynaa.
Xaajadii dhammaad bay taagan tahay. Guul guul baanu rajaynaynaa. Waxaanu baaq u dirnaa dadka deegaamadan u dhashay. Waxa weeyaan waa murugaysideedeen, waa niyad xumaydeen muddo weyn. Guusha iyo farxadda ku seexda gobolkii dhammaan qaybaha bulshada, ururka haweenka ha noqoto, ka dhallinyarada ha noqoto, ka culimada ha noqoto, ka odayaasha ha noqoto, nabadgelyadaasaa ka dhacday.
Waa Cali Cusmaan Ascaar Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle.